Warkii hore war soo dhaaf. Maraykanka ayaa ka yaabay ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii wadamo badan oo ciidamada badda ah iyo kuwa Somaliland ay noqdeen kuwa Somaliland tababaradii marka imtixaanka la iska qaaday midka ugu sarreeya. Ciidamada badda haddaba ee Somaliland waxay u tababar yihiin si ka sarreysa oo ka heer sarreysa wadamada kale ee ku yaala geeska Afrika iyo weliba sidoo kale qaaradaba, sababtoo ah waxay ku yaalaan iyagu meesha ugu istaraatiijisan ee adduunka oo dhan ku taala. Waa meel ganacsigeeda aada loo adeegsado, waa meel ay tahay in qofka ka shaqeynaya indhihiisa ay aada u furnaadaan, aadna ay u foojignaadaan, aqoontiisuna ay tahay mid ka sarreynaysa midda dadka kale. Haddaba Ibrahim in la idhaahdo ayaa ka mid ahaa raggii iyagu galay tababarkaasi. Weydii ka arkaya ciidamadii iyo weliba sidoo kale dareyska xidhan yihiin siduu ugu dhex jiro. Raggay Somaliland dirsataa mar walba waa professional way. Marka horta waa in aad samaysaan arrimaha loo yaqaano ka foojignaanta faraha badan leh, waa inaad bixisaan, waa in nafhur badan aad bixisaan si macnaha halkaasi iyo halka sarreysaba aad usii gaadhaan. Ciidamada baddu waa kuwa keliya ee aan aagooda loo soo dhawaanin geeska Afrika ee aan laga kalluumaysan ee kalluumaysiga sharci darradii aanu imanin. Doctor Pham ee Maraykanka ah, ninkani wuxuu ku leeyahay, wuxuu la kulmay horta Cabdiraxmaan Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku leeyahay markaa waxaan la sawiranahay oo sawirkan aan wada galnay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Hadalkiisu ayuu dhigan yahay marka la macneeyo. Madaxweynaha Somaliland amaba doorashada Somalilandna waa mid hal qof iyo hal coda. Maraykankuna waxa uu USAID iyo caawimo uu ku waday buu ku leeyahay ilaa weligii iyo allihii Muqdisho. Muqdishona midh alla iyo midh kasoo naasacadi ma jirto. Marka ninkan Fami horta shaabuug bula dhacaa, laakiin horta wasiirka arrimaha dibadda midhaasi halku ka bilaabay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ciddii horta balfuraheena hayse ay raadiso oo ay ka daba tagto oo xidhiidh la samayso oo ay macnaha xidhiidh dhow leeyihiin ayay taasi noo caddaynaysaa. Marka horta wasiirku ku maalinay xabaddaa maanta markaan aragnay, hawshana saa u wad insha Allahu tacaala, wixii kalena waa inoo imanaya insha Allah. Warkii hore war soo dhaaf. Maraykanka ayaa ka yaabay ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii wadamo badan oo ciidamada badda ah iyo kuwa Somaliland ay noqdeen kuwa Somaliland tababaradii marka imtixaanka la iska qaaday midka ugu sarreeya. Ciidamada badda haddaba ee Somaliland waxay u tababar yihiin si ka sarreysa oo ka heer sarreysa wadamada kale ee ku yaala geeska Afrika iyo weliba sidoo kale qaaradaba, sababtoo ah waxay ku yaalaan iyagu meesha ugu istaraatiijisan ee adduunka oo dhan ku taala. Waa meel ganacsigeeda aada loo adeegsado, waa meel ay tahay in qofka ka shaqeynaya indhihiisa ay aada u furnaadaan, aadna ay u foojignaadaan, aqoontiisuna ay tahay mid ka sarreynaysa midda dadka kale. Haddaba Ibrahim in la idhaahdo ayaa ka mid ahaa raggii iyagu galay tababarkaasi. Weydii ka arkaya ciidamadii iyo weliba sidoo kale dareyska xidhan yihiin siduu ugu dhex jiro. Raggay Somaliland dirsataa mar walba waa professional way. Marka horta waa in aad samaysaan arrimaha loo yaqaano ka foojignaanta faraha badan leh, waa inaad bixisaan, waa in nafhur badan aad bixisaan si macnaha halkaasi iyo halka sarreysaba aad usii gaadhaan. Ciidamada baddu waa kuwa keliya ee aan aagooda loo soo dhawaanin geeska Afrika ee aan laga kalluumaysan ee kalluumaysiga sharci darradii aanu imanin. Doctor Pham ee Maraykanka ah, ninkani wuxuu ku leeyahay, wuxuu la kulmay horta Cabdiraxmaan Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku leeyahay markaa waxaan la sawiranahay oo sawirkan aan wada galnay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Hadalkiisu ayuu dhigan yahay marka la macneeyo. Madaxweynaha Somaliland amaba doorashada Somalilandna waa mid hal qof iyo hal coda. Maraykankuna waxa uu USAID iyo caawimo uu ku waday buu ku leeyahay ilaa weligii iyo allihii Muqdisho. Muqdishona midh alla iyo midh kasoo naasacadi ma jirto. Marka ninkan Fami horta shaabuug bula dhacaa, laakiin horta wasiirka arrimaha dibadda midhaasi halku ka bilaabay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ciddii horta balfuraheena hayse ay raadiso oo ay ka daba tagto oo xidhiidh la samayso oo ay macnaha xidhiidh dhow leeyihiin ayay taasi noo caddaynaysaa. Marka horta wasiirku ku maalinay xabaddaa maanta markaan aragnay, hawshana saa u wad insha Allahu tacaala, wixii kalena waa inoo imanaya insha Allah.